Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa qabatay xuska maalinta macalimiinta adduunka, kaasi oo sanad walba la xuso 5ta bisha 10aad. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, qaar ka mida barayaasha dalka, agaasim waaxeedka wasaaradda waxbarashada, ardayda ku jira dugsiyada, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii munaasabadan waxaa ka hadashay Raxme Cabdirasaaq oo ah agaasimaha waaxda tacliinta macalimiinta iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee gobolka Maroodijeex. Dhammaantoodna waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda maalintani ay leedahay.
Maalintan oo loo asteeyey macalinka adduunka waa maalin caalamiya. Maalintan waxaa loogu talagalay in macalinka lala farxo, la yidhaahdo ugu yaraan waad mahadsantahay macalin. Macalinku waa tiirdhaxaadka waxbarashada. Sidaa laajigeed wasaaradda waxbarashadu sanadkan way ka duwan tahay oo waxay xoogga saaran madaxdeedu oo nagu mahad celinaynaa in macalinka kor loo qaado. Tiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada aan uga mahad celinayno inuu waax gaara u sameeyo macalimiinta si howlaheega iyo macalinka daryeelkiisa iyo iskudubaridkiisa oo dhan meel looga qaado. Karama waa waalidkii labaad ee ardayga. Macalin, waxaanu ku leenahay hambalyo.
66kii ayaa waxaa hay-adda UNESCO iyo ILO oo ah ururka macallimiinta adduunka ay go'aamiyeen in maalintan loo xuso ama loo ictiqaado inay noqoto maalinta macallinka adduunka. Hambalyaynaynaa dugsiyada hadday joogaan, waxaynu u gelaynaa xaflado. Mararka kaleba kaadeeya waynu xidhnaa. Maanta macallimiinta waxaynu u gelaynaa hadiyado iyo xaflado oo aynu ugu hambalyeynayno muddadii ay wax inoo dhigayeen iyo dadaalkii ayna geliyeen. Maamulayaasha dugsiyaduna waxay guddoonsiinayaan macallimiinta mudnaanta leh, waxay guddoonsiinayaan hadiyado iyo abaalmarino, iyagoo ugu guddoonsiinaya dadaalkii iyo kartidii ay soo galeen. Maanta shaqada la qabanaya taasaa ugu muhiimsan, macallinka ayaa la weyneynayaa.
Muhiimadda ugu weyn aynu maanta halkan u joognaa waxa weeyaan inaynu u hambalyayno dhammaan macallimiinta meel kasta ay joogaan, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa macallimiinta hablaha ah ee ku jira ee tacabka adag geliya si ay u soo saari lahaayeen ubad, iyagoo ah hooyooyin jooga guryihii oo looga baahan yahay mas-uuliyaddii ubadkooga, haddana tacabkooga geliya inay soo saaraan ardayda.
Anuu imika sanadkan buu igu buuxaa 20kii sannadood ee aan macallin ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa xirfaddii igu wanaagsanayd ee aan noloshayda barto, inta ugu badanna aan ka shaqeeyo, hadday tahay macallin iyo hadday tahay maamul iyo hadday tahay si shaqo kaleba. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan macallin soo ahaa. Waa welina ma aanan daynin oo imiga markii waktigii waxoogaa igu cidhiidhi noqday, jaamacaddan hal xiise la hadhay inaan dhigo. Marka xiisadaasi waxaan farakuhayn baan u haystaa xiisadaasi kalgacaylkaan u qabo. Aad baan ugu mahadnaqayaa ama aan ugu hambalyeynayaa gabdhaha macallinimada baranaya ee halkan soo fadhiya oo aan intii u dambeysay iyaga laftooda macallin u ahaa. Hambaliyo, shaqo fiican baad bilowdeen, xirfad fiican baad cagta saarteen.
Waxay ii tahay farxad weyn in maanta oo kale aan halkan isu soo taago oo aan ku faano macallinimada, inkastoo boqolaal jeer oo kale aan meelo kaga faanin. Maanta oo kale, 5ta bisha Oktoobar, waa maalintii ugu horreysay ee aan halkan isa soo taago. Waxaa farxad weyn ii ah inaan awowgii awowyada waxbarashada awalanaa faani jiray oo arday badan iyo macallimiin badan halkan ugu faani jiray. Maanta waxaan mar labaad kusii faanayaa inuu anigana awowgay halkaa fadhiyo. Faru gacantumaan taagaya, tilmaami maayo waayahay, laakiin waan ku hayaa, qalbigaan ku hayaa. Ambiyaa macallimiintu waxay ku jiraan dadka la yidhi dhaxalkii ambiyada xambaarsan, sababtoo ah markaynu inagu islaam nahay ee diinta islaamka aynu ku dhaadanayno, macallinkeennu wuxuu ku dhaataa had iyo jeer inuu ardayga gaadhsiiyo maadi iyo diiniba.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay macallimiintii ka soo qayb galay munaasabaddan, waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in loo qabto munaasabad lagu dhiirigelinayo.
Waxaa jirtay murti odhanaysa kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Dadkeenu laakiin ma yaqaanaan macallin, waxay u yaqaanaan malaa wax dee magaranaysaa aan siduu yahay u ahayn, aan siduu yahay u ahayn. Macallinku waxa weeyaan ummad kasta ilbaxnimadeeda horseedkeedii iyo hogaamiyaheedii waa macallin. Ummad kasta waxa ilbixiyaa waa macallin. Adduunyada qofka u kala sheekeeya waa macallin. Waxa ayna xukumaya ee wasiirade ee adduunka hogaaminaya, madaxweyneyaale, waxa wax soo baray waa macallin, waa macallin weeyaan.
Waxaan odhan lahaa ummadda ha ogaadaan qiimaha uu macallinku leeyahay.
Aad iyo aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay wasiir, waxaad ku suntan tahay oo aan kugu hambalyaynaynaa oo taariikhda kuu gelaysaa ku dhaca aad samaysay. Maanta waa maalin weyn. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, iyaga iyo xaasaskoodagaba. Waxaan leeyahay guul Ilaahay idinku gaadhsiiyo, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane. Waxaanu dhammaan hambaliyeeyey macalimiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku tilmaamay in ay yihiin naftood hurayaal, islamarkaasina ay mutaysan yihiin in si weyn loo xuso.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan leh ee lagu xusayo maalinta macallinka adduunka ee ku beegan 5ta bisha Oktoobar ee sanad waliba. Inaan u hambaliyay macallimiinta, anigoo ka wasiir ahaan ah iyo anoo ka macallin ahaana, anoo matalaya macallimiinta iyo anoo matalaya wasaaraddii waxbarashada ee Somaliland. Marka ubadka tababarkooda iyo aqoontooda iyo waxsiintooda wax waajiba weeyaan. Culummadu, nin shaaciroo Masriya ayaa markuu la yaabay aayadaha Qur-aanka Kariimkaa siday u sharaxayaan qiimaha ambiyadu ay leeyihiin ee Ilaahay ku leeyahay yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, ayaa wuxuu yidhi shaqada ambiyadu sideedaba waa in dadka wax la baro oo wax la gaadhsiiyo. Sidaa owgeed macallinkuna shaqadiisu waa in dadka wax la baro oo wax la gaadhsiiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa macallimiinta iyo maalinta macallimiinta adduunka. Waadna mahadsan tihiin. Macallinku ha waaro, Soomaalina ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.